Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allah. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah oo maasha Allah ah. Dhulkan iibka ah waa boos bannaan, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu sii yaalaa xaafad hoos timaada degmada Hiliwaa, ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Hiliwaa waxa uu kasii xigaa dhankaas iyo xaafadda Waxar Cadde, wadada Soos markaa ka baxdid, jidka aada Waxar Cadde markaa u leexatid, laamiga waa dhaafaysaa, jaay ayuu isku bedelayaa laamiga yarkaa leexanayo, haddana xoogaa waa sii dhaafaysaa. Markaa dhaaftid warshadda badarka, soonahaas ayuu booska ku yaalaa. Jidka weyn ee jaayga ah waxa uu ka yahay balooga labaad. Haddii aan ka hadalno cabirka dhulkaani, waa 20 lagu dhuftay 15. Waa dhul maasha Allah ah, cabirkiisa uu weyn yahay. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Sidaad muuqaalka aragtaanba waa dhul meel taag ah ku yaala, carro cusub oo nadiif ah, meelo deegaan ahna waa ay u dhow yihiin. Marka meesha uu ku yaalo waa meel istiraatiiji ah, waa dhulka soo kobcaya oo qiimihiisa laga yaabo inay wax ku darsamaan waqtiyada soo socda. Jid fiican ayuu leeyahay. Walaalayaal, haddaba ha moogaanina booskani. Waxaa intaas usii dheer inuu yahay boos laba jidle ah. Dabcan laba jidlaha wuxuu ka mid yahay boosaska noocyada dadka ay ugu jecel yihiin. Waxaa dhinac ka mara jid, sidoo kale dhinaca kale waxaa ka mara jid, labada dhinac oo kalena waxaa ka xiga guryo. Marka haddii aad dhisanaysid sidoo kale laba qeyb si fiican ayaa uga dhisan kartaa. Gurigaaga dhinaca rabto ayaa usoo jeedi kartaa, hal dhinac kaliya inaad ujeediso kuma qasbanid. Laba jid oo waaweyn oo maasha Allah ah ayuu isku haystaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Meeshani waa meel mustaqbal leh oo ku fiican bararsiga, ama haddii aad tahay dadka dhulka ganacsada aad lacag ka sameyn kartid. Sidoo kale haddii aad xataa deegaanka rabtid, waa u muuqda deegaanka, ama waxaa la dhihi karaa sanado yar kadib ama sanad kadibba in meeshan xaafad cambiro ay noqoto oo toos loo degi karo. Markaas inta kireysatid ama aad degtid, aad dhulkaaga sidaas ugu intifaacsan kartid. Waa dhul magaalada dhexdeeda ah. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno ama aan u gudubno qiimaha oo booskani lagu rabo, walaalayaal, waa boos macquul ah, qiimihiisa uu jaban yahay. Waxaa la iibinayaa ama lagu rabaa booskan lacag dhan 7,000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii waa fursad. Lacagtiisa iyo meesha uu ku yaallo iyo tilmaamaha uu leeyahay haddii loo fiiriyo waa uu u qalmaa. Jidkiisa in aragtaan ayaa rajeynayaa. Jidka jaayga weyn waaye ee laamiga soos ka yimaada, bilowga horena laamiga ka ah. Waxaa loo yaqaanaa jidka Waxar Cadde.
Waa wadada sidoo kale loo aado qubuuraha Muqdisho ama Barakaat, waa qubuuraha dadka lagu duugo. Soo dhawaada. Sidoo kale soonaha dhulal kale oo beec ah waa idinkaga helaynaa. Boosas badan ayaa ku yaala. Waa dhul qiimihiisa uu jaban yahay, dadka xoogaa jeebkooda yaryahay aad u anfacaya. Magaalada ah. Waa dhul carradiisa ay fiican tahay oo carro nadiif ah, meel cusub ah. Qoyskaaga si fiican ay ugu noolaan karaan, hawo fresh ah ay ka helayaan, magaalada iyo jaamkeedana aada uga soo fogaan kartid. Xaafadda oo ku yaala booskan ee waxaa kale oo dhinaca bariga ka xiga ama qorax ka soo baxa deegaanka Gubadley. Oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Marka dhulkaani waxaa la dhihi karaa waa meel magaalada dhexdeeda ah. Dhinacaas kalena waxaa ka xigaya xaafadda suuqa xoolaha. Dhanka laamiga soos iyo haddii lasoo aadana waa Soona Soos iyo suuqa Hurwaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay waxaa diyaar u nahay inaan mar walba idiin soo gudbino dhulalka macquulka ah, qiimaha kala duwan, dhul qiimihiisa iska hooseeya sida kan oo kale, dhul qiimihiisa iska normal ah, magaalada dhexdeeda ah oo faras magaalaha ah. Insha Allah waxaana shirkadda ay diyaar u tahay inay mar walba si hufan idinkugu shaqeyso. Waxaana mar walba ku shaqeynaa rabitaankiina. Waxaan nahay dad idiin adeegaya. Insha Allah waxaa noogu imaaneysaan adeeg hufan oo wax walba ay cad yihiin, si oo daacadnimo ay ku jirtana laydinkugu shaqeeyo. Haddii aad booskan ku qancdaan, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino booskan, soo aragtaan. Kadib haddii aad jeclaataan ama aad ka heshaan qiimaha laga hadlo, sidaasna kadib meeshii aad rabtaan ama nootayada aad rabtaan laydinkaga wareejiyo. Walaalayaal, waxaa idinkaga mahad celinaynaa la socoshada aad mar walba nala socotaan oo aad adeegyadeenna aad ku qanacsan tihiin, haddii ay naqan lahayd dhismo iyo haddii ay naqan lahayd kala gedidda dhulalka iyo haddii ay naqan lahayd dhanka sharciga arrimaha dhulalka. Ugu dambeyn, waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan aad daawateen iyo ku xirnaanta kanaalka. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan isla marka aan muuqaalka ama muuqaalada aan soo gelino kanaalkeena YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.